Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo khubaro ka socda Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Candho Dhexe, kaas oo ka mid ah deegaanada ay saamaysay biyo la'aanta ka jirta hawdka gobolka Togdheere. Ujeedka safarkani ayaa daaranaa hirgelinta riigbiyood uu suldaanku ka hirgelinayo deegaanka Candho Dhexe oo ka mid ah deegaanada ay ka jirto biyo la'aantu. Suldaan Cali Jaamac Galaal ayaa sheegay inuu deegaankani ka hirgelinayo riigbiyood ay sahamintiisii dhammaatay, kaas oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku nool deegaankaasi oo u badan dad reer guura ah.
Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa sahankaa la wado in Ilaahay uu nagu guuleeyo. Dhulka injineeradu iyo qolyaha biyuhu waxay wararka wanaagsan ay u kordhiyeen waxaa weeye in dhulka uu biyo ku jiro oo biyo la'aani ma jirto, laakiin hawdku biyuhu waa fog yahay. Dee waktina wuu yara qaadanayaa, sahanna way u baahan tahay. Sahankii waa bilowgaa imika aanu wadno. Beeshuna hadday cuqaal noqoto iyo hadday odayaal noqoto iyo hadday dadweynaha noqotaba, si wanaagsan oo sharafle bay noo soo dhaweeyeen, si wanaagsan oo sharafle ayay u qaateen mashruucan inay ka dhiibtaan wixii ku soo beegma ee hawl ah. Wax aan wanaag ahaynna halkan kamaanu arag. Hawshaa ayaanu iminka wadnaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan u mahadnaqaynaa, haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka magaalada la yidhaaho Candho Dhexe Jaarcad, waxaanu u mahadnaqaynaa suldaanka beesha, Suldaan Cali Jaamac Galaal, iyo gruubkan muhdisiinta injineerka ah ee biyaha ee gobolka iyo jamhuuriyaddaba ka socda.
Dadweynaha ku nool deegaankaasi Candho Dhexe ayaa si weyn ugu mahadnaqay Suldaan Cali Jaamac Galaal, iyagoona uga mahad celiyey riigbiyoodkan ay baahida u qabeen.
Ayaanu u baahannahay sahankii bay iminka bilaabayaan. Sahankaas waxaanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meesha waa lagu biyalaayahay, abaar baa ka dhacday. Marka waanu soo dhowaynaynaa mashruuca sahaminta ah ee biyo soo saarka ah ee uu noo keenay suldaanka beesha, isagoo kaashanaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu lagu rajawan yahay in halkaasaaka laga qodo, laga baadho biyihii, sidii biyo looga wadanka looga baadi dooni lahaa yaanu saaka loo taagan yahay. Adduunyada haddii aan biyo la helin, nololi ma jirto. Nolosha koowaad adduunyada waa biyaha. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in sahankaa meesha laga qaadayo kii lagu geelaysta Ilaahay inooga dhigo.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beesha Samanaha Bokor, Suldaan Cali Jaamac Galaal, oo in badan ka soo shaqeeya hawshaas, golana keenay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa riigga sahminta biyaha la sahminayo iyo qodaalkiisaba. Annaguna waa ku garab taagannahay. In lasoo saarana diyaar bay u tahay degmadu. Wixii aanu qabsanayno dee dawladdu inay nagu garab taagnaatona xaq baanu ugu leenahay.
Riiga uu hogaaminaya suldaanka beesha Samanaha Bokor, aad iyo aad baan u soo dhaweynana, ugu faraxsannahay, iyo aad ugu mahadsan yahay. Allah ka jisaay mariyo.
Waanu soo dhaweynana haddaanu magaalada nahay. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynanaa, iyadoo loo baahan yahay biyaha ay muhiim yihiin, baahida biyuhu ay badan tahay, dadkiina iminka guuray.
Ilaahay ayaa mahad leh oo loo mahadnaqayaa. Marka labaad waxa aanu u mahadnaqaynaa odayaasha iyo suldaanka, Suldaan Cali Ismaaciil. Waanu soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa iyo qalbi furan.
Wixii waxaa nooga qabtayba waa ugu mahadnaqaynaa. Wixii waxaa nooga qabtayba awalkeedana waxaa leh Suldaan Cali Jaamac Galaal ayaa libteeda leh iyo wixii wax la qabta.
Dee waa hambalyo. Waxaananu leenahay, haddii biyo la helo nolol baa la helaya, haddii biyo la waayo nololi ma jirto, waa ka dham. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha kaas jasaa'i mariyo.
Hawsha iyada uu noo qabanayo suldaanka, Allah ka jasaa'i mariyo. Waanu taageersannahay, waanu ku garab gelaynaa.
Naga awneyd buu noo bilaabay. Marka waxa weeye waa riigga waanu u baahnayn iyo wax soo saarka.
Sidoo kale Suldaan Cali Jaamac Galaala ayaa kulan xog waraysi ah la qaatay dadweynaha ku nool deegaankaasi, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo sidoo kale isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Togdheer.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Candho Dhexe, rag iyo haweenba, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay noo martiqaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan halkan idinka sheegayaa oo war wanaagsan, insha Allah, oo farxad leh ah, in la dhammaystiray maanta sahankii biyo baadhista ee magaalada.
Wuxuu sheegayaa in biyo wanaagsan oo badan oo macaani ku jiraan. Waxaa iminka halkaa aynu taagannahay aynu hore uga soconayna ay noqonaysaa in aynu ku dhaqaaqno howlihii baadhitaanka ama qoditaanka ceelka. Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka, isuduwaha ugu horeeya. Waxaan u mahad celinayaa injineeradii iyo kooxdii muhandisiinta ahayd ee baadhaysay biyaha. Waxaan u mahad celinayaa iyagana cuqaasha iyaguna garab taagnayd ee hawshan igu taageertay ee ila joogtay ee aan maalinna iga tegin. Waxaan u mahad celinayaa adoo kale qurba joogga beesha ee debadda joogta, waddanka debaddiisa, oo iyaguna aada igu taageeray. Waxaan ugu dambayn baaq u dirayaa xukuumaddeenna uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Baahi baa jirta biyo ah dhammaan gobolladan hawdka, baahidaas oo u baahan gargaar degdega oo aan sugitaan lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay baaqeennan maqlaan, si degdegana u soo gurmadaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa ayaa wax kasta ka sokaysa oo ka dhowe inuu Ilaahay raxmaddiisana inoo shubo.
Hogaaminayo suldaanku, Suldaan Cali Jaamac Galaal, oon halkan ku nimi inaanu ka samayno surveygii biyo baadhistii. Hawshii way noo dhammaatay gebagebo, si wanaagsan oo qurux leh ayay noogu dhammaatay. Insha Allah biidlahi alkariimna biyo wanaagsan oo ka wasaarad ahaan waanu barbar taagannahay wax allaale iyo wixii aanu awoodayada ah ama ta dowlad ama ta wasaaradeed.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.